Warbixin cusub oo ay baahisay warbaahinta caalamiga ee International Banker ayaa si xeel dheer u iftiimisay in Somaliland ay kordhinayso muhiimaddeeda dhaqaale iyo istiraatiijiyadeed ay caalamka u leedahay. Warbixintan oo ay qortay Monica Johnson, islamarkaana ay soo tarjuntay wakaaladda wararka Somaliland Solna, ayaa lagu sheegay in Somaliland ay yeelanayso ahmiyad ka baxsan xuduudaheeda, iyadoo si isa soo taraysa uga dhex muuqataa ganacsiga caalamiga ah, amniga tamarta, loolanka Maraykanka iyo Shiinaha, siyaasadda Bariga Dhexe iyo isdhexgalka dhaqaale Afrika. Falanqayntu waxay tilmaamaysaa in sababta ugu weyne arrintan keenaysa ay tahay goobta istiraatiijiga ee Somaliland dhacdo, gaar ahaan xeebteeda ku teedsan Gacanka Cadmeed iyo u dhowaanshaha marinka Baabal Mandeb oo ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee ganacsiga badda adduunka, maadaama uu isku xidho Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, islamarkaana uu yahay marin muhiima oo ay ka gudbaan ganacsiyada u socda suuqyada Yurub, Bariga Dhexe iyo Aasiya. Warbixintan ayaa sheegtay in dekedda Berbera ay sannadihii u dambeeyey samaysay horumar muuqda, kadib markii maalgelin ballan ay ku samaysay shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabtu. DP World ayaa haysata 65% saamiga mashruuca horumarinta dekedda, halka Somaliland ay leedahay 35-ka soo hadhay. Falanqayntan ayaa sidoo kale xustay in maalgelintaasi ay keentay horumarinta kaabayaasha dekedda, xarumaha konteynerada, adeegyada saadka iyo isku xidhka waddooyinka, taasina ay marsada Berbera u beddeshay xarun ganacsi oo muhiim u ah Geeska Afrika. Warbixintu waxay si gaara u qeexday ahmiyadda Berbera u leedahay Etoobiya, oo ah dal aan bad lahayn, dadkiisuna ka badan yahay 120 milyan. Waxayna sheegtay in Etoobiya muddo dheer si weyn ugu tiirsanayd dekedda Jabuuti si ay u hesho marin ay ganacsigeeda uga soo gudbiso badda. Sidaa awgeed, haddii ganacsiga Berbere iyo Etoobiya uu sii kordho, dekeddu waxay noqon kartaa marin kale oo muhiima oo Etoobiya ku xidha suuqyada caalamka. Dhanka kale, xidhiidhada Somaliland la leedahay Imaaraadka, Etoobiya iyo Israa'iil ayaa sii kordhiyey muhiimadda istiraatiijiyadeeda gobolka, waxayna warbixintan arrinta ku xidhiidhisay loolanka sii xoogaysanaya ee ka jira Badda Cas iyo Geeska Afrika, halkaas ay ku kulmaan danaha quwadaha gobolka iyo kuwa caalamku. Falanqaynta warbaahintan caalamiga ah ee International Banker waxay sidoo kale hoosta ka xariiqday in ganacsiyada Somaliland ay la kulmaan dhibaatooyin kaga yimaada adeegyada bangiyada caalamiga ah, maalgelinta ganacsiga, caymiska iyo helitaanka qaar ka mid ah ilaha maalgelinta horumarineed. Sidaa darteed, aqoonsiga caalamiga ah ayaa Somaliland u noqon karaa arrin dhaqaale oo muhiima, maadaama uu fududayn karo xidhiirka hay-adaha maaliyadeed ee caalamka, soo jiidashada maalgashiga iyo isku xidhka suuqyada caalamiga ah. Falanqayntu waxay xustay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo xarumaha cilmibaadhista ee Maraykanku ay u jeediyeen maamulka Washington inuu sii xoojiyo xidhiirka uu leeyahay Somaliland, isagoo tix raacaya goobta ay Somaliland ku taallo iyo muhiimadda ay u leedahay ganacsiga iyo amniga badda. Waxaa kaloo ay tusaale u soo qaateen hindisa sharciyeed Kongareeska Maraykanka loo gudbiyey oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Warbixintan lagu baahiyey wargeyska caanka ee International Banker waxay ugu dambayn tilmaantay in muhiimadda Somaliland aan lagu cabiri karin oo keliya in dalal kale ay aqoonsadeen. Hase yeeshee, waxay sheegtay inay si tartiib tartiiba u noqonayso meel ay isku wajahaan ganacsiga caalamiga ah, loolanka quwadaha waaweyn iyo isbeddelka dhaqaale ee Geeska Afrika.